Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba warwareegi mayno.
Xiisadeenii labaad baa inoo bilaabi doontaa oo barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee aynu ku qaadanaynay ama aynu kasii deynaynay idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka Somaliland. Cashirkeenina wuxuu ka hadli doonaa oo ciwaanka cashirkeenu unitkeena 12aad waxa uu noqon doonaa "What did you do?" Waa unit 11, sorry, waa unitkeena 11aad weeyaan, unit 11. Unit 11 markaa wuxuu noqonayaa waa maxay? What did you do yesterday? Muxuu yesterday maxaad la samaynaya markaa? Deedna waxaa laga hadlayaa waxa la yidhaahdo past baa laga hadlaya markaa, wax tegey ayaa laga hadlaya. Deedna waa maxay? Waxaa lagu dari doonaa verbka. Verbka waxaynu ku dari doonaa waxa laga waa maxay? We add, waxaynu ku dari doonaa ed baan ku daranaa. Example, tusaale markaynu soo qaadano, example markaan soo qaadano, stay waxay isku bedeli doontaa waa maxay? Stayed bay isku bedelaysaa. Okay, wash. Wash oo ah maydhidii, iyaduna waxay isku bedeli doontaa waa maxay? Washed bay isku bedelaysaa marka. Polish waa baalashayn. Polish waxay isku bedeli doontaa waa maxay? Polished oo baalashayn bay isku bedelaysaa markaa weeya. Walk waa lugeyn. Walk iyadna waxay noqon doontaa waa maxay? Walked bay noqonaysaa markaa. Okay, listen, dhegeyso. Listen, dhegeyso, waxay noqon doontaa waa maxay? Listened. Dhammaan waxaynu ku darnay waa maxay? Ed ba xagga dambe laga wada raacinaya. Deedna waxa la yidhi waa past, weliba part two, waa qaybtiisii labaad. Qaybtii horena xagga horan kusoo qaadanay marka. Okay. Marka xiisadeenu waxay ka bilaabmi doontaa halkaas ka bilaabmaysaa, waa halkii xashirkii hore inooga sii socday ayay nooga bilaabmi doontaa insha Allahu. Deedna waxaa la yidhaahdaa "What did you do yesterday?" Shalay maxaad qabatay? What did you do, maxaad qabatay, yesterday, shalay toone? Study, baro, and read, dabeedna akhri weeyaan. Marka la yidhaahdo part two-gan, markaynu part two-gan aynu eegno, waxa uu part two-gaas inoo noqon doona insha Allahu past tense-kii buu ka hadlayaa. Waa most verbs added, verb badankooga waxa lagu dari doonaa ed baa lagu daraya to make, si ay u noqdaan past tense. Marka example, stay waxay isku bedeli doonaa stayed, help, helped, chase, chased. Yesterday was a holiday. Shalay toole waxay ahayd fasax bay ahayd. It was a 1st of May, waxay ahayd 1dii May, International Labor Day, maalinta shaqaalaha adduunka ahayd. International Labor Day, Labor Day waa maalinta shaqaalaha adduunka. And there was no school, school ma jiro. What did the pupils do yesterday? Arday shalay maxay qabanayeen? Mid baa jawaab markaa: I stayed at home. I stayed waata loo socda, stay ed ku dar markaa. I stayed at home, gurigaan joogay. I washed my clothes, dharkaygaan maydhayay. Cleaned my room, qolkaygaan nadiifinayay. And polished my shoes, kabahaygana waan baalashaynayay. Way haddaba mid kale isaguna hadlay, wuxuu yidhi we walked, waxaynu u lugaynay. We waa inaga walked, waxaynu u lugaynay, to our aunt's house, gurigii edadeen. We talked with our cousins, ilma adeeradeen baynu la sheekaysanay. We talked, waxaynu la hadalnay ama la sheekaysanay, with our cousins, ilma adeeradeen, and listening, ama ilma abtiyaasheen, and listening, waxaynanu dhegaysanay, the lecture of masjid, the lecture at the masjid, lecturekii masaajidka oo looga jeedo muxaadaradii masaajid ka socotay. At 5 o'clock, 5tii galabnimo, we return home, we returned home, gurigan kusoo noqonay. Okay, then maxay ka hadlaya marka? Waxaa laga hadli doona waa maxay? Wordska la isticmaali doona waa walk oo lagu dari doono ed. Ed deedna waxay isku bedeli doona waa maxay? Walked buu noqonaya markaa. Okay, we walked our cousins. Waxaan u leeyahay cousin marka la yidhaahdo waxay noqon kartaa ilmo adeer ama ilmo abti, labadaba way noqonaysa. Marka aunt marka la yidhaahdo waa edo ama habaryar, labada waa la yidhaahdaa.
We walked to our aunt's house. Waxaan u lugaynay gurigii edadeen ama gurigii habaryarteen baan u lugaynay. We talked, talk oo ed lagu daray past bay isku bedelaysaa. Maxay noqon doontaa? Talked bay noqonaysaa markaa. We talked, waxaynu la hadalnay ama la sheekaysanay, with our cousins, cousinskeena markaa oo ilma abtiyaashan ama ilma adeeradeen, and listening, waxaynanu soo dhegaysanay, the lecture of masjid, muxaadaradii masaajidka, at 5 o'clock, shantii galabnimo. We return at home at 5 o'clock, shantii oo buura ahna, we return home, guriga ayaan ku soo noqonay markaa. Good. Qaybtaasina iyada past bay ka hadlaysaa. Wordska inoogu jira waa walk oo ed lagu daray walked, talk oo ed lagu daray talked, listen oo ed lagu daray listening, return oo ed lagu daray returned. Okay, inanka kalesna muxuu odhanayaa? And what did you do yesterday? Okay, Mickey Monkey. Idinkuna Mickey Monkey ow, shalay maxaad samaynayseen? I was very naughty. Waxaan ahaa mid rabshad badan. Naughty, rabshadoolaan ahaa. I chased, waxaan ku ciyaarayay ama eryanayay, my rabbit, bakaylaha. I shouted at Master Hyena. Waxaan ku qayliyey at ama qayliyey Master Hyena, waraabihii. Waayahay, practiceka meesha inoogu yaallaa wuxuu leeyahay: What did you do yesterday? Shalay toole maxaad qabanayseen? What did you do yesterday? I polished my shoes. Kabahaygaan baalashaynayay. We played football. Kubaddana waan ciyaarinay. Polished, baalashayn, ed baa lagu daray markaa. Play, ed ku daray, played. I polished my shoe. Kabahayga ayaan baalashaynayay. We waa inaga eh. Played, waxaynu ciyaari dinay maxay? Football, kubadda cagtaynu ciyaarinay markaa. Ask, number four, ask your friend, then count and write. Ask, weydii, your friend, saaxiibka, then count and write. Waa tirinaysaa marka. Inan baa hadlaysa marka. Inantu maxay odhanaysaa? Did you wash your clothes? Dharkaaga ma maydhay, at the weekend, dhammaadkii usbuuca? Yes, I did, buu odhanaya inankaasi. Ha. Kii kale muxuu odhanayaa? No, I didn't. Maya. Did you wash your clothes, bay inantaas weydiisa. Labada way la hadlaysaa. Did you wash, miyaad maydheen, your clothes, dharkiina, at weekend, usbuuca dhammaadkiisa? Yes, I did. Ha. No, I didn't. Maya. Waayahay. Read and answer. Qaybtana waxaan samaynayna waa maxay? Waynu akhrina, deedna waynu ka jawaabanaa. Today is a Saturday again. Mar labaad maanta waa maalin sabti ah. What did Daddy do last week? What did, muxuu, Daddy, aabbo muxuu qabanayay, last week, shalay toole? On Saturday, maalintii Saturdayga, sabtida, and Monday, iyo Axadda, he cleaned the compound. He cleaned the compound. Compoundka ama dhismaha ayuu nadiifinayay markaa. On Tuesday and Saturday, on Tuesday and Saturday, Tuesday waxaa la yidhaahdaa waa salaasada, and Saturday, iyo sabtida markaa. Okay, Tuesday, salaasada, and Saturday, he milked the cow. Wuxuu ka soo lisayey sacuu ka soo lisayey markaa. On Sunday, axaddii, and Wednesday, iyo arbacadiina, he helped in the market. Wuxuu ka caawinayey suuqa markaa. He helped, wuxuu naga caawinayey, in the market, suuqii naga caawinayay markaa. Okay, on a Friday, jimcaha, he did not work, ma shaqeeyo. He rested, waa nastaa. Intaan ku celiyo. Today is a Saturday again. What did Daddy do last week? Muxuu aabbo muxuu sameeyaa? Aabbaha muxuu, aabbo muxuu sameeyaa last week? Wiiga hore muxuu sameeyey? Waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa past. On Saturday and Monday, Saturday waa sabtida iyo Monday, isniinta, he cleaned the compound. Compoundka ama dhismaha ayuu nadiifinayay. On Tuesday and Saturday, sabtida iyo salaasadana, he milked the cow. Loodu soca ayuu ama looda ayuu kasoo lisayey. On Sunday and Wednesday, arbacada iyo Sunday oo axadda ahna, he shopped, in the market. Wuxuu ka suuqa ayuu kasoo tukaamaysanayay markaa. Shopping waa tukaamaysasho. Shopping, shopping Wuxuu kasoo tukaamaystay weyaan. He shopped, wuxuu kasoo tukaamaystay, in the market. Bal hadda eg, marka waxaa la yidhi cleaned, wuxuu the compound, wuu nadiifiyey markaa. Milked, soo maalay. Okay, shopped, tukaamaystay weeyaan markaa. Rested, nastay. Su-aasha la isweydiin waxay noqon doontaa: What did Timir do last week? Timir muxuu qaban doonaa last week, weekii hore? What did Warsama do last week? Warsama muxuu weekii hore sameeyey? When did Bile wash dishes last week? When did Bile ama Bile, okay, what did Warsama, what did Bile wash, muxuu meeriyey markaa, the dishes last week, dish markaa? When did Mami cook for last week? Maamana maxay karinaysay weekii hore? Okay, questionskaasi ayaan ka gudbano. Unitkeena kale halkan waxaa noogu dhammaaday unit 11 buu ahaa. Waxaynu ku xigsiin doonaa unitkeena 12aad oo ah trouble for Saalax, dhibaatada Saalax u dhexaysa, ama trouble waa dhibaatada for Saalax, trouble waa problems. Okay, trouble for Saalax. Some verbs are different. Verbka qaar ka mid waa maxay? Waa different marka in the past tense marka la joogo way kala duwan yihiin. We have to learn this, waa inaan kuwa baranaa. Example, walk. Marka wake, wake waa kac weeyaan marka walk bay noqonaysaa. Eat, ate. Take, took. Macnaha qaar baan qaadanaynin ed-da, qaar fara badan ayaan qaadanayn. Marka walk marka la yidhaahdo, wake marka la yidhaahdo, walk bay isku bedelaysaa. Eat, ate bay isku take, took bay isku bedelaysaa. Marka yesterday morning, shalay subaxii, Saalax woke up, Saalax wuxuu toosay, at 7:15, toddobadii iyo rubuc, toddobadii oo ay dhaaftay rubuc. Markaa Saalax woke up, wuxuu toosay weeyaan markaa. Woke up, wuxuu toosay, at 7:15, iyada oo toddobadii rubuc dhaaftay. He was late, habsan buu ahaa. He ate, wuxuu cunay, porridge buu cunay, for breakfast, nus saacihii ama qureecdii. But qureecdii wuxuu ku qureecday markaa porridge buu ku qureecday, but did not brush his teeth, laakiin muu cadayan. He jump, wuxuu ku booday, on his bicycle, baaskiilkiisa markaa, and rode to school, wuxuuna u socdaalay dhinaca iskuulka markaa. And he jumped, wuxuu ku booday, on his bicycle, baaskiilkiisa ayuu ku booday, and rode the school, iskuulkana wuu u dhaqaaqay markaa. Saalax, you are late, Saalaxow habsan baa tahay, and you are not wearing, mana xidhid, any shoes, kaba ma xidhid. Sorry, buu odhanayaa Master Cusmaan, Cusmaanow, I got up late, waxaan kacay xilli dambe. Saalax answered, ayaa ku jawaabay. Why did you get late? Oo maxaad xilli dambe u toostay? Asked the teacher, macalinkaa weydiiyey. Last night, xalay toole, I went, waxaan tegey, to an Islamic lecture, muxaadaro oo ka dhacasay, at Mansor Hotel, hotelka Mansor. I went to bed, waxaan imiday sariirta, at 11 o'clock, 11kii oo buuro ah ayaan imiday marka, at 11 o'clock. Saalax, that was not good, taas ma fiicna. Stay at the classroom, galaaska waa inaad ku jirtaa, and break at a break time. Stay at a classroom, waa inaad classka ku jirtaa, and break at a break time, waa inaad breakna qaadata xilliga break timeka ama nus saaca loo baxo, waa inaad break taa. Okay, Saalax sat on his desk, Saalax wuxuu fadhiistay miiskiisii, and wrote, wuxuuna qoray, sentence buu qoray markaa. Waa kan sentence buu qorayna. Muxuu yidhi markaa? This is what he wrote in his book. Tan waa maxay? Waa wixii Saalax uu ku qoray buuggiisa markaa. Muxuu yidhi markaa? Go to bed early, sariirta hore u tag. Get up early, hore u toos. Wear shoe to school, kabihii iskuulka xidho. He wrote, wuxuu ku qoray, these sentences, sentencekan buu ku qoray, 50 times, xilliga curyaanka. Fifty, kelmadda fifty waa fitty, fifty macnaha waa curyaan weeya marka, fifty time. His hands were hurting, his hands macnaha gacmihiisuna, were hurting, wuu ka dhaawacmay. I was not a good day for Salah. I was not good, I was not good, ma fiicni. I was not good, ma fiicni, ma fiicna, day for Salah, maanta maalintani Salah uma fiicnayn. I was not good, ma ahay mid fiican, day for Salah. Questions kale isweydiin waa maxay? What time did he wake up? Xilli muu kacaa? He wake up, wuxuu toosaa, at 7:15, toddobada iyo rubuc.
At quarter past seven, 7, toddobada iyo rubuc buu toosaa. What did he eat? Muxuu cunaa? For the breakfast, quraacdii muxuu ku quraacdaa? Did he brush his teeth? Ilkiisa ma cadayaa? What time did he arrive at school? Xillima iskuulka gaadhaa? Xillima ayuu iskuulka gaadhaa? Practice speaking aan eegna markaa. What did Mickey Monkey do yesterday morning? What did Mickey Monkey do yesterday morning? Maxay Mickey iyo Monkeyba maxay shalay qabanayeen? He got up late. He got up late. He got up late. Xilli dambe ayuu maxay ayuu kacay. Aan ka socono. Write, waxaad qortaa Saalixis history. History ama history, history baad sheekad ku qoraysaa marka. History, history baa lagu qori doonaa marka. Wrote, waxaad qortaa wrote. Okay, wrote baad waxaad qoraysaa markaa was playing, got up, ate, put on, wrote. Waxaad qoraysaa marka wrote, was playing, got up, ate, put. Waxaa la gelinaya markaa kelmadahaasa la gelinaya markaa. Yesterday was about is baa halkaa ku taala dash at quarter past seven. I baad odhanaysaa markaa. I maxaa marka la gelinaya markaa? I got up, waxaan kacaa. I got up, waxaan kacaa, at quarter past seven, toddobada iyo rubuc baan kacaa. I got up at quarter past seven, toddobada iyo rubuc. I porridge for the breakfast. I ate, waxaan cunaa porridge for breakfast, nus saaca porridgekaasaan qaataa. I did not my shoe. I did not, I did not, I did not. Marka halkaa wrote bay noogu taalaa, put on bay noogu taalaa, ate bay noogu play, wrote bay noogu taalaa markaa. I did not, I did not. Marka maxaa la odhanaya markaa? My shoes, I do not wear, ma xidho, my shoe, kabahayga markaa. Dash I dash to school on my bicycle. Marka waxay ahayd I jump, waxaan ku boodaa bay ahayd markaa. Iminka laakiin waxaad odhanaysaa I play to school in my bicycle, baan ku boodaa. Iminka kelmadaas taa kalena waxa waye I dash very late, I did not. Kelmadaasi adiga ayaa buuxinaya markaa. Ka gudub. Waxaynu gudbi doonaa reading kale ayaynu tegaynaa markaa. Reading kale tegi doona waa maxay? At papaya tree, waa geedka loo yaqaano papaya tree, geedka babayga loo yaqaano. My name is Cusmaan Zubayr. Magacayga waxaa la yidhaahdaa, my name is, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cusmaan Zubayr baa la yidhaahdaa. I live in Berbera, Berberaan ku noolahay, and I'm a cook in a hotel. Waxaan and I am a cook in a hotel near the sea. Waxaan kariya ama waxaan dabaaq ka ahay, cooker ka ahay hotel ku yaala near the sea, badda agteeda ku yaala. This is my history. Tana waa sheekadaydii. One night, habeen habeenada ka mida, in the last year, sanadkiina dhaafay, I walked home from my work. Waxaan ka lugeeyey shaqadayda oo waan lugeeyey marka. I walked home, gurigaan ka baxay, from my home. It was clear night. Waxayd habeen cad buu ahaa. The moon was shining. The moon, dayuxuna, was shining, wuu ifayey. And I could see well. I could see, ana waxaan wax kasta waan arki marka. I could see, waxaan arki karayey waa baase, well, si fiican baan wax arkayay markaa. I walked past a big papaya tree. Waxaan ka gudbayay papaya tree, geedka la yidhaahdo. A woman come from behind the tree. Gabadh baa ka soo daba baxday behind the tree, geedka ayay ka daba timiday. Okay, behind the tree bay ka timiday. She was tall, waxay ahayd gabadh dheer. And she wore, waxayna xidhnayd, and she wore, waxayna xidhnayd, a white dress, dress ama dhar cad bay xidhnayd. She had a yellow hair, waxay lahayd yellow hair bay lahayd markaa. She was a yellow hair bay lahayd markaa, timo huruuday lahayd. Long fingers nail, waxayna lahayd cidiya dhaadheer bayna lahayd. And her feet, lugaheeguna, look like fish, kalluun buu u ekaa. She moved, way soo dhaqaaqday, but her feet, laakiin feetka ama lugaheegii, did not touch the ground, dhulka mabay taabanin oo hawadii macnaha dul socotayba inay duulaysaad moose gabadhaasi. She said, waxay tiri markaa, "Cusmaan, Cusmaan ow, you are tired, waa daalan tahay. You are tired, waa daalan tahay. Come and eat some food with me. Kaalay oo cuntaaniga la cun," ayay gabadhaasi ku odhanaysaa.
Marka wuxuu yidhi halkan waxay noogu jirta waxa she was tall, waxay ahayd gabadh dheer bay ahayd, and she wore a white dress, dhar cadna way xidhnayd. She had, waxay lahayd, yellow hair, timo huruuday lahayd, long fingers, ciddiya dhaadheer bay lahayd, and her feet look like a fish, lugaheeguna waxay u ekaayeen kalluun oo kale u ekaayeen. Waa gabadh mucjisa. She moved, way dhaqaaqday, way kusoo dhaqaaqday, her feet, lugaheegii bay kusoo dhaqaaqday. She moved, way soo dhaqday, but her feet, laakiin lugaheegu, did not touch the ground, dhulka mabay taabanin oo way dul socdeenba, dhulka ka sareeyeen. She said, markaasay tiri, "Cusmaan, Cusmaanow, you are tired, waa daalan tahay. Come and eat some food with me, kaalayo aniga ila cuntee." I was frightened, waan naxay, and I ran back, dib baan u orday, to the hotel, hodheelkiima dib ugu noqday markaa, to get the watchman, si aan usoo kaxayso odaygii watchmanka ahaa. We went back to the papaya, labadeedu waa socona ayaa waxaan tiri geedkii babaygii baanu tagnay markaa, tree, but the woman was not there, gabadhii meesha maba joogtaba. The watchman said, watchmankiiba wuxuu yidhi, "Cusmaan, you are tired, Cusmaan, waa daalan tahay. It was a dream, waad iska riyoonaysay, and there is no woman, wax gabadhii meesha ma joogto." He left me there, halkii buu iga tegey. Then I was something on the tree, waxaan ku arkay shay baa geedkii yaalla. It was white plastic bag, waa bac ama waa shandad plastic ayaa yaal marka. I never walk, uma dhaqaaqin, past the papaya tree, xaggii, at night. I know, waan ogaa, what I was, wuxuu ahaa. What did you think it was? Maxaad u malaynaysaa waxaasi inuu ahaa? Talo waxaasi muxuu ahaa? Arday adaa lagu weydiinaya markaa. Waxaa lagu weydiinaya gabadha cidiyaheega iyo waxeeguba ay kala duwan yihiin ayaa la doonaya markaa inaad garatin waxay tahay. Haddaba waxaynu eegi doonaa cashirkeenan lesson 13, lessonkeenan 13aad, oo isaguna inooga bilaabmi doonaa which is more beautiful, keebaa qurux badan. Which is more beautiful, kuwan kuweebaa qurux badan. Which is, kuweebaa, more beautiful, aad u qurux badan. Waad akhriyaysaa markaa. There is a bird, shimbir baa jirta, alive, oo ku nool, in the Horn, Horn, geeskay ku noosha markaa. They were beautiful, way qurux badan yihiin shimbirahani. Okay, blue and yellow birds, waa shimbiro blue iyo yellow ah, is a more beautiful, aad bay ugu qurux badan yihiin, than green birds, kuwa greenka ah. Marka waxa blue and yellow bird, blue and yellow bird, shimbirta buluuga ah iyo ta huruudda ahi waxay aad uga qurux badan yihiin kuwa greenka ah. Xagga kale baabuurtaynu eegno. These cars, kuwana waa baabuur, are expensive in Africa, Africa way ku qaali bay ku yihiin. They cost millions of shillings, waxa lagu ama waxa lagu qiimeynayaa malaayiin shilin ah. The white car, gaariga cad, is more expensive, waa ka fiican yahay, than yellow car, gaariga huruud ah. Waa comparison, gaarigana qurux badan, kana kasii fiican. The white car is a more aad buu ka sii fiican yahay than kan kale marka loo eego. Look this, eeg marka math sums, isugeynta xisaabta eeg. They are difficult, way adag tahay. The second sum, isugeynta labaad, is more difficult, way kasii adag tahay, than the first one, tii koobaad. The offices, officeku markaa, are on Ambassador area, wuxuu ku yaala ambassadorka markaa. They are modern office, waa mid casri ah. In the left is a more modern than the office in the right. Okay, practice haddaba aynu eegno. Which car is more expensive? Gaarigeeba qaali ah? The white one, ka cad baa qaali ah. Complete the sentence, waad dhamaystiri doontaa marka. The white car, gaadhiga haddaba cusubi, is more expensive, waa ka qaalisan yahay, than the yellow expense yellow one, kii kale markaa. Inta adaa maxay ayaa waad ku dhamaystiraysaa marka. Waayahay, halkan haddaba haynu eegno how long become king. Read intan readingkan akhrina markaa. A long time is ago, muddo ka hor, the animal lived together, xayawaan baa wada noolaa, in the forest, kayntay ku wada noolaayeen. In the forest, kaynta ayay ku wada noolaayeen. In the forest, kayntay ku wada noolaayeen. But they were quarrel a lot, way murmeen. One day, maalin maalmaha ka mid ah, elephant called all animals. Elephant, libaax, muxuu elephantka, maroodigiibaa wuxuu u wada yeedhay xayawaankii oo dhan for meeting, kulan buu u yeelay markaa. And he said, wuxuu yidhi, "We need, waxaanu u baahannahay, to stop, inaynu joojino, fighting, dagaalka. We need, waxaynu u baahannahay, a king, inaynu boqor samaysano." Ostrich, shimbirta la yidhaahdo ama sijita cele joogjoogta la yidhahdo, ayaa tiri, "Yes, each animal have a chance, xayawaan kasta chance buu haystaa." Owl, shimbir kale waxay tiri, "Can decide Who is going to be king? Ma go-aan ma ka gaari karaa ka inoo noqon doona boqor? He is wiser, waa ka ugu xigmadda badan, than us, inaga. Each animal stood up, animal kasta ha istaago, and spoke, hana hadlo markaa. Giraffe said, gerigii baa hadlay markaa, bahalka halgeriga la yidhaahdo ee qoorta dheer ayaa hadlay. "I'm taller than all of you, aniga idinka wada dheer. I can be the king, boqorka waa noqon karaa." Cheetah said, harimacadkii baa isna hadlay. "I am faster than all of you, anaa idinka wada dheereeya. Make me king, boqor iga dhigta." Elephant, maroodigii baa hadlay. "I am bigger than all of you, aniga idinka wada weyn. Make me king, boqor iga dhigta." Waa la isbarbardhigi markaa. Snake said, maskii baa hadlay. "I am a more dangerous than all of you, aniga ayaa idinka wada khatar badan, iga wada dhigta." Hyena said, haddana waraabii baa hadlay. "I'm noisy, anu waan idinka wada cod dheerahay, than all of you. I can be a king, boqor waan noqon karaa." Monkey said, daanyeerkii baa hadlay, wuxuu yidhi, "I'm a naughtier." Okay, "I'm a naughtier, waxaana ka ugu rabshada badane, than all of you, dhammaantii ka ugu wada rabshada badan ayaan ahay marka. Lion said, lionkii baa wuxuu yidhi, libaaxii baa wuxuu yidhi marka, "Stop, stop," wuxuu yidhi marka, "Stop, jooji, the quarrels, muranka jooji markaa. We need first king, waxaan u baahan nahay boqor baan u baahannahay. I'm fast, aniga I'm fast ayaa, I'm big, I'm fast, anaa degdeg badan. I'm big, aniga ayaa weyn. I'm clever, aniga ayaa xariifa. I'm noisy, aniga ayaa cod fiican leh. I'm fierce than all of you, aniga ayaa idinka wada fiican." Mr. Owl stood up, ayaa istaagtaa, sir waxay tiri, "Mr. Lion is better than all of you, Lionka ayaa idinka wada fiican. Is our king, is our new king, waa boqorkeena markaa." All animal cheered and clapping her hands, dhammaan xayawaankii oo dhan sacabkay garaaceen. Mr. Lion really looked the Africa, all animals obeyed him, animalskii oo dhanna way wada adeeceen weeyaan markaa. Were animals friends? No, they were not. What did animals do? Animals maxay qabtaan? Who was the judge? Yaa judge noqon karaa? Which animal spoke? Animalkeeba hadlay? What did Mr. Lion say? Libaaxi muxuu yidhi? Who become a king? Yaa noqday boqorkii? Waayahay ardayda, xiisadeenii dambe oo aynu ku soo qaadanay cashirkeenii ugu dambeeyey oo ah unit 13, halkaas insha Allahu tacala kusoo gabagabaynana. Intaynu xiisadan xiisad kale isku iman doono, ammaan Allah.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.